Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta maalinka waana soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay. Caawa Liverpool oo ciyaaraysa, sidoo kale Barca oo ciyaaraysa, Arsenal iyo waxa weeyaan horyaalka sida ugu ooman yihiin. Maalin kale maxaa laga leeyahay kadib markii xalay ka guuleysteen kooxda Manchester United, raggii hore usoo ciyaari jiray kooxda Arsenal iyo ciyaartoogooda oo Tottenham baryaya? Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta Talyaaniga oo historig weyn oo xalay ka dhacay iyo kala iibsiga ciyaaraha, iyo waxaanu eegi doonaa xaaladda Manchester United iyo kuwa kale. Saaxib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka saaxibka la ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaayo intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu ducin walaalihii Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wararka waxaa ka mid ah Liverpool ayaa caawa ciyaari doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo, halka Barcelona ay ciyaari doonta 10-ka habeenimo. Liverpool waxay joogtaa guriga Aston Villa, Barca gurigeeda bay Sociedad ku marti qaadi doontaa. Haddaba Liverpool waxaa leeyahay wax badan sidii weeyaanoo Scolos, yani ninka la yihahdo Jota, waqti dhow buu kusoo laabanaya garoomada, halka Villa ay waayi karto Tielemans iyo Sinyola iyo Moreno, dhammaantood dhaawacyo baa soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey, waa maqnaanaya maahan, xalkooda waa fiirinaya. Liverpool sideed jeer bay kusoo badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay oy garoonka Villa Park ay booqatay, marka laga reebo keliya October 22-kii, markaas 7-2 laga soo kiciyay mooyaane. Weliba Villa kulankeedii 100aad bay caawa Liverpool gurigeeda kula ciyaari doonta tartamada oo dhan. Muddadaas Villa waxay badisay 40 jeer, 21 bareejo, 38 jeerna waa laga badiyay. Weliba Villa waxay doonaysaa inay ku dhamaysto markii ugu horreysay top four-ka Premier League markooda saddexaad taariikhda tan iyo 1996-dii. Ya marka waxay rabaan inay muddo dheer kadib Champions League kusoo laabtaan, waa tan iyo sagaashan sagaashan lixdii weeyaan, waana markoodii afraad, history way noqonaysaayo. Taasuna waa taa. Ninka Unai Emery la yiraahdo, Liverpool waa kooxda kaliya Premier League weli aanu garaacin. Ya tani markuu Premier League tababaro ka noqday, laba jeer bareejo la galay, afar jeerna waa laga badiyey. Waxa uu ninkanu guul ka laayahay sagaal jeer ya Jurgen Klopp, tan iyo markuu ku garaacay Klopp iyo Liverpool isagoo Sevilla wata finalka Europa League 2016-dii, 3-1 ku dhamaanay runtii. Ollie Watkins yaa wuxuu u jiraa gool inuu dhaliyo si uu noqdo ciyaaryahanka ugu Villa taariikhda ee 20 gool season dhaliya tan iyo siddeetankii iyo siddeetii kowgii. Liverpool keliya laba jeer bay badisay toddoba ciyaarood horyaalka seasonka inay la ciyaartay kooxaha iminku yacni top five ka ah markay gurigooda kula ciyaarayaan runtii. Waa ka sidoo kale Liverpool waxa weeyaan keliya hal ciyaar baa laga badiyey kulankeeda ugu dambeeyay Premier League ee banaanka kusoo ciyaarayaan sida maanta oo kale. Waa keeda ugu dambeeyay, moogtahay kanu kulan kale banaanku ma aadayaan oo homekooda ugu bogeynayaan siisa kale. Marka Liverpool keliya hal ciyaar baa laga badiyay kulankeeda ugu dambeeyay Premier League banaanka kusoo ciyaarayaan sideed season uu kooxdu joogo Jurgen Klopp. Marka taasuna waxay tii Chelsea kasoo gaartay 2008-dii, muddadaas shan bay badiyeen, labana bareej bay galeen runtii. Weliba Liverpool Maxamed Saalax laacibkeeda yaa kuwan uu ka dhaliyey toddoba gool sagaal ciyaar uu ka hor yimaaday tartamado dhan waa Aston Villa. Alisson ayaa u socda kulankiisa 200aad ee Premier League inuu u ciyaaro Liverpool runtii. Waa ka xilli Klopp uu ay tahay in labada ciyaar u dhiman uu badiyo si uu noqdo yaa macalinka Liverpool ee gaara 300 oo guul tartamada oo dhan. Marka waqtigiisa Liverpool yani wuxuu rabaa inuu gaaro 300 oo guul si labadan ciyaar, marka khasab ay ku tahay inuu badiyo runtii, taasu waa taa. Dhankan Barcelona waxaa weeyaan Sociedad bay caawa la ciyaarayaan. Kulankii hore Barcelona baa 1-0 ku adkaatay, laakiin Sociedad waxa weeyaan nimanka la yiraahdo yaa Real Sociedad waxaad arkaysaa in ay badisay seasonka lasoo dhaafay ciyaartii guriga Barca lagu ciyaarayay. Sidoo kale Barcelona gurigeedu inta seasonkan looga badiyey intay awiga looga soo badiyey, gurigeeda inta looga badiyaa badano waa saddex jeer marka loo eego laba jeer oo banaanka looga soo badiyo, taasuna waa taa. Marka xilli horyaalkii Barca laga qaaday La Liga, Real Madrid baa ka qaaday. Xavi haddana still wuxuu saacadii ugu dambeeyay sheegay in ciyaaryahanadiisa uu ku haysto, uu ku kalsoon yahay, xilli Madrid la leeyahay xataa Mbappe waxay la wareegayaan baa lagu leeyahay runtii isbuuca dan baa lagu leeyahay runtii, yacni waxaa lagu dhawaaqaya baa lagu leeyahay runtii heshiiskiisa maalmaha soo socda. Ya waan arkay ninka xataa xal la macsalaameeyey Madrid marka horyaal ku dabaaldegtay, ciyaaryahanadu in usoo socdaan. Barcelona macalinkeedu wuxuu kuleeyahay aniga Cubarsi aan ku haystaa uu kuleeyahay runtii. Marka waa iska xaalad daran runtii oo meeshaas waa lagu yaaban yahay. Mbappena xalay wuxuu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, macsalaameyey kulankiisa ugu dambeeyay homeka, weliba inkastoo guuldaro uu ku qaatay halkaas oo laga badiyay tiimkiisa. 29 ciyaar isagaan kooxdu ciyaaray horyaalka, 27 gool buu dhaliyay, toddoba buu u caawiyey. Guud ahaan seasonkan waxa uu dhaliyay 44 gool, 10na uu caawiyay 47 ciyaarood. Championska xalay wadanka baa la guddoonsiiyey, horyaalka bay ku guuleysteen. Kulankiisa ugu dambeeyay koobka ayaa gacanta laga saaray tiimka. Marka isbuuca dambena waxay warku sheegayaan in Yani waxay warku sheegayaan in ninkan lagu dhawaaqi doono heshiiskiisa Madrid ku dhawaaqi doonto kadib finalka Champions League. Waa heshiis ka cad oo aan muran ka taagnayn in ninkan Madrid ku beerayo kadib markuu ku dhawaaqay inuu PSG ka baxayo. Weliba taageerayaasha Madrid shalay dabaaldeg waxa lagu arkay iyagoo calam safaletiga Mbappe wata baa la arkay runtii. Oo weliba halkaas waxay isku arkeen Fabrizio Romano oo ahaa ninka warkan ilaa bilowgii soo sheegayay inuu dhici karo heshiiska inaanu dhicayn. Ugu dambeyntiin sheegay in ninkan uu yani Madrid aadi doono ilaa maalin uu sheegay in shirka jaraa'id goor uu qaban doono uu qabtay kuna dhawaaqay ninka mustaqbalkiisa. Marka Kylian wuu ogyahay ninka marxaladaha heshiiskiisu soo marsiiyo, yaa waa ka xalay picture ugu cumaamaday waa ka. Marka Real waxaa la sheegay heshiiskan inay ku dhawaaqi doonto finalka Champions League kadib. Dhankan haddaan marka Barcelona xaalkeeda waa iska sida ka nimankana weli intay horyaalka ku guuleysteen ay Champions League u socdaan, ciyaartoy kalena soo wataan. Marka wareer weeyaan ya, taasuna waa taa. Dhankan Xabi Alonso tiimkiisa xalay hadda way badiyeen, 50 ciyaarood bay unbeaten kusii wadaan. Weligeed koox gaartay malaha 50 ciyaarood unbeaten, cid gaartay malaha. 48 ciyaar bay ahayd, iyagaa jibiyay 49, 50 bay imika ku gaareen. Marka nimankan laga yaabayo weliba Alonso waa dhoola cadeynaya markay dhaliyeen tiimkiisa goolka shanaad ee ciyaarta. Kooxda ay xalay ka badiyeen mataqaanaa waa kooxda sanad ka hor ka badisay, yacni Leverkusen guuldaradii ugu dambeysay ku dhacda sanad ka hor bay ahayd. Kooxdii ku dhufatay beriga oo saddex ku dhufatay 2003 ilaa 7dii May yay markana shan ka kiciyeen runtii. Marka nimankan waa laga yaabanyayo, waa 50 ciyaarood unbeaten, cidna weligeed maanu samayn. Arsenal oo xalay ciyaarteedii badisay, Man United reebtay, hadda pressure ugu badan Man City wuu saaran yahay. Hadday ku kurkufaan Tottenham, Ilaah aruuriyaan. Horyaalkana markii 10aad history ayuu gaarayaa final day. Taariikhda afartii jeer ugu dambeeyay marka Premier League gaara for yani final day uu gaarana, Man City baa horyaalka ku qaadaysay. Iminkuna si kastaba todobaadka waxaa soo socda final day baa la aadi doona runtii, oo axad soo socda horyaalka Premier League la gabagabeynaya. Marka Man City hadday jibaalkaas falato waa siday rabtay, ya waxa weeyaan way sii soconayaan maalinta kama dambaysta. Xataa haddii ay mataqaanaa kufaan still horyaalka final day buu gaarayaa, laakiin sida ugu fiican iyagu waa inay guuleystaan ciyaartooda. Arsenal sida ugu fiican waa in Man City ugu yaraan ay kufaan oo ay dhibco lumiyaan si xataa ay ugu qaadan goal difference, walow goal difference xataa saddex un ubay u dhexeyso runtii. Ya marka waa taa calaa ayi xaal. Marka waxaan arkaysa cad ugu dambeeyay ciyaartooyga hore Arsenal usoo ciyaari jiray kuwa hadda ciyaara oo barbaryaya Tottenham. Waxay leeyihin Tottenham ay please. Hadda waxa weeyaan emotionka Arsenal dhan banaanku yaallaa. Arsenal waxa weeyaan warkeedu waa cad yaaba, Tottenham waa ku baahanay garabna sii taagan yahay ay taagan yihiin. Laakiin Man City ciyaartoygoodu iyo macal tababarahoodu emotionkooda banaankooda saas uma yaal. Markay Man City Man United ay la ciyaareysay, Arsenal markay Man United la ciyaareysay maanu lahayn war Man United na caawiya, waar saan noo yeela. Man City maanu lagama hayn warka. Xataa Guardiola waxaa la yidhi meed isbuucan taageero u noqon doontaa Manchester United kulanka ay Arsenal la ciyaareyso. Ma yiri aniga Man City taageero baan ahay, si taageero baan ahay wuri, maxaa Man United taageero baan u ahay aniga. Sidoo kale wuxuu yidhi mataqaana aniga Manchester ciyaarteeda kuma xirna wuri, macnaha aniga wax walba gacantii howsheeda aniga gacanteeda ku jirtaa wuri macnaha. Marka laakiin Arsenal warkeeda oo iska cad yahay, Tottenham waa ku baahanahay, please na caawi allo ka war yaa war waa yaab. Hadda waxaan arkay ciyaartoyga afar soo dhahaya taageeraha ugu weynaa abid baa noqonaya Tottenham talaadada. Waxaan kaloo arkayaa Paul Merson oo laacibka hore kooxda Arsenal oo stuudiyaha shalay lagu khuslayay. Roy Keane waa yaaban yihiin Rooney, waxay leeyihiin ninkan horyaalo wahay maxay tahay, yaa naftaa ka dhacaysa odagii. Wuxuu leeyahay Tottenham ay please, yaa waxaan wacad ku marayaa wuri inaan taatoogiina aan soo samaysan doono, yacni Spurs taatoogeeda inta kusoo qoranay wuri haddaad naga garaacdaan buri Manchester City isbuucan. Yaa marka wuxuu taagan yahay please and please na caawiya haddaad horyaalkan marka noo naga caawisaan buu taagan yahay ninkan taatooga Tottenham baa inta kusoo dhigsanaa wuri, macnaha si kastaba cadow aan iskugu noqona camal. Marka nimankii halkaa bay ka maraysaa runtii oo laakiin Roy Keane yaa u sheegay, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi Man City waa kooxda keliyaan arkay uu leeyahay runtii in pressureka ay ku enjoy garayso, ya pressureka dhanba culeyska dhanba way ku enjoy garaynayaan si caadi iskama waalayaan buuri, cabsidaas iyo walwalka kuma jiru leeyahay. Marka waa niman halis badan buu leeyahay Paul Mersonow, niman kugu dhagan wuri, niman ku enjoy garaynaya wuri, yani aan waxba kasoo qaadayn culeyska jira buu leeyahay runtii. Bal marka waa ka xilli Arsenal shalay ay badisay kulankeedii 27aad Premier League historiga, waa markoodii ugu badneyd ever ay badinayaan Premier League 27 jeer season. Xataa kooxda unbeaten ku qaadaysay midaa maana samayn. Kooxda Arteta waa koox khatar badan taacadii. Marka wuxuu Arteta ka hadlay middaa, wuxuu leeyahay yaa inaan 27 ciyaarood Premier League aanu guulay season waa warkiini ugu badnaa historiga 130 sano. Yah marka wuxuu leeyahay taasu ma ahan uu leeyahay runtii horumar ma ahane, waa un history. Ya historic line sameyn uu macnaha maxaa horumar miya macnaha bilaa 7 ciyaar aan badinay welina horyaal ma hayno. Yani haddaan horyaalkan u qaadi weyno ee waxba ma ahan, waa un historic meel ku qormaya le mooyaane, hadda ma ahan horumar aan sameynay oo weli sidii aan taagannahay macnaha 20 sano horyaal la-nahay weeyaan macnaha. Marka Arteta macnaha kuma filna taariikha la sameeyey midda kale wuxuu qabaa Neville Havertz inuu yahay ciyaaryahan u muhiima seasonkan Kooxda Arsenal. Waxaana uu yiri ninkan waa sidii Firmino kale, Liverpool hawshu ka hayay buu ninkan ka haya. Soo waxaad arkaysaa Arteta ninkan bedelaynba, waa waryahan dabaal garoonka iska dhex jira, saas ka soo socdaa, haddana Arteta waa ka leexanaya. Marka ninkan garoonka howl buu ugu jiraa buu kuleeyahay ninkan Neville. Waa Bobby meesha ugu jiray Liverpool buu ninkan ugu jiraa. Weliba ninkan 3 season uu Chelsea joogo, weligiis 7 gool ayuu caawiyay Premier League, laakiin iminku Arsenal hal season ugu horeeyay 7 caawin buu marayaayo. Marka waa ka midda kale, Saliba shalay waa tii la sii xidig ugu fiican ciyaarta Premier League seasonkan. Kulamada aweyga xidig ugu fiican ciyaarta lagu soo siiyey kulankii Liverpool, kulankii Man City iyo kulankii Man United. Yacni kulamadii ugu miisanaama ninka meel uu ka soo baxay waa rageeyey. Isna xidig ugu fiican abaalmarinta baa lagu soo siiyey kulamada ay kooxdiisa aweyga kusoo ciyaareysay. Ninkii Ten Hag baan arkaya, wuxuu dhahaya shak kama taagna uu leeyahay runtii inaan aniga ahay ninka Manchester hagaajin kara. Yo haddana yiri micnaha Manchester ninka hagaajin karaba in anigu ahay waan qabaa, wuu taagan, shak igama taagna. Midda kale, Rooney wuxuu qabaa shalay ciyaartoyga Manchester ee maqnaa yaa inay xataa qaarkood ciyaari kareen, laakiin ay middaa u sameynayaan in Ten Hag kooxda laga buriyo, pressure kusii badan culayska si kooxda lagu garaaco. Haddaba waxaa arkaysaa Bruno Fernandes oo weligiis aan dhaawac laga soo sheegin, aadaraad waxa lagu waa dhaawacan yahay, waa la garaacay kooxda. Shalay waa maqnaa lagu yiri, waa loogu daray micnaha. Rashfordkii lama hayo. Marka wuxuu Rooney aaminsan nimankan inay rabaan ninkan inay racdeeyaan, waana haysta shab shal u ciyaar weyn buu leeyahay runtii. Midda kale, Roy Keane ayaa yani qaba in ninkan chance kale la siiyo Ten Hag oo xagga dambe kooxda kusii joogo. Midda kale, xalay garoonka Arsenal Man United ku ciyaarayeen waxaa joogay wakiilka Sesko, walow Milan ninkan ay aad u xiiseynayso, haddana labada kooxood waryahan bay raadinayaano, weliba Arsenal waa ka. Midda kale, Madrid waxaa la isbuuc waxay galaysaa muhiim bay galaysaa oo ciyaartooygu mustaqbalka ku go'aaminayaan, sida Toni Kroos, Luka Modric oo kale, ya xataa Nacho kale kooxda uu ka baxaya. Waa ka Mehdi Taremi yaa xalay intuu ka daadatay, maadaama Porto uu ka tagay isaga markuu dhamaado wuxuu ku biiraya Inter Milan. Goorna baa midaa la xaqiijiyay. Talyaaniga Bologna ayaa markii ugu horreysay Champions League ka ciyaari doonta ku dhawaad 60 sano. Champions League bay imaanaysaayo, waa markii ugu dambeysay Yurub ay ciyaaraan 60 sano kadib ay ka hor bay ahayd. Marka 60 sano kadib Champions League bay xagga dambe ciyaarayaan. Marka Thiago Motta oo ciyaaryahankii hore ee xulka Talyaaniga iyo Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo yaa ninka waa nin khatar badan runtii. Thiago Motta ya waxa weeyaan asaa tababar kooxdan u ahaa, waa soo celiyey historic 60 sano kadib uu Champions League kusoo celiyo. Marka sanadahan raggii ciyaartooga ahaa way u qabanaysaaba. Xilli Atlantina xal Roma garaacday ay ka dhigan tahay in Juventus iyo Bologna ay booskooda Champions League xaqiijisteen. Aubameyang still waa kacsan yahay, 8 gool buu si sakan u dhaliyay runtii, halka Jonathan David 26 gool sakan tartamada dhan u dhaliyay. War Francisco waryahanaba laga helaa maxay?